Suqaar.
Wejiga maxaa iga dhacay? Manabar baa iga dhacay.
Maya, suqaarnimadaada kaamirada iyo TikTok yaaba xanaaqaba. Maxaad qaraxeynaysaa? Maqribka yaaba seexanaysaa.
Ma maqli ninka gabadhiisa fiidka usoo hoyata waa ninka nin raga wey. Ma nin wareegaad u baahanta adigu?
Wadankan nimanka way shaqeeyaan, ma seexdaan. Shaqaa lagu dirayaa, taraagaa lagu saarayaa. Adiga niyaho seexa iyo hurdo ah, adiga nasasho ma usoo doonata America?
Maya, America horta isla gaadhno, ifaahan.
Hayo.
America haddaan imaado, taa shaqa ay taalo waan fahansanay.
Hayo.
Laakiin wixii Afrika joogaan sheegaya, Afrika dee ifahan dee. Anu America markaan imaado, adiga iyo shaqadaba waan isku wadayaa, kala maari maaye. Waa sidee?
Shaqada guriga si isku tihiin?
Horta cunto kariska waa qaabilaya ku qabaa.
Ma taqaanaa?
Ilaahay waa i baray.
Maasha Allah. Okay.
Haye.
Okay, waa shidan tahay, cunto karis waa taqaanaa. What else? I don't know. Ilaa haddeerta heightkaaga, dheeridaadaan garan la'ahay.
Mitir iyo 85 wey.
Mitir iyo 85, mitir 85, 58 mitir 58.
Si haa.
Guys, mitir 58 meeqa waaye?
Haba lagu sheega dee idinka America joogay, dadkii America joogay meye?
Meeqa waaye?
Burco joogay, dadkii Burco joogay meye?
185 ma aha. He said 158. Shan soo ma aha? Shan iyo eight, sideed, shan iyo sideed.
85 wey.
Inna lillahi wa inna ilay. 55? Are you kidding me?
Way kirayaa garac wey, way ku hoos dhigayaa, inaga ilaali.
There is no way this guy is 5'5".
Aaminay.
Astaghfirullah.
Adu mitirkaaga waa imisa? Mitirkaaga waa imisa?
That was completely turn off. Maxaa xaasidiina tihiin? Gender maxay igu soo qorteen wejigiina cunay wiilka? Wax soo tuurniyaho. Xanaaqda hadda caga dhiganiyaho gender maya qayska.
Dhegeysadee, ma xanaaqinay, baysteji. Hadalka iyagaa iska taagtaageen abtiye quruxeeye. Ya anigu hablahana marna waa yaro kuleylsinaa, marna dee waa hadalka iyagaa iska taagtaaganay imishar Allah in adeere.
Warniyo calool maaha, waxaan jaakad waaye oo la duduubay, mujeedaa? Funaanad waaye, calool ma qabi ani. TikTokgayga fiirso, aronaba calool gowdhe.
Anu jiimka ma tagtaa, amisha?
Waan tagaa, haa, waan tagaa.
Beryaha laakiin ma
Time siiyey be ninkaan
laakiin beryahan de ma tegin, indho tegay uma leeki.
Jamaaday waan tagaa walaala. Anyways, abowe horta sorry, waa kula kaftamaya markaa ku tuurayay. Dadka waa la ciyaaraa. Haddaa ka xanaaqday dee aniga reer Burco dhaqankooda ma kasaayay inay xanaaqaan.
Me Kama xanaaqo, waa alisteji. Anugu hablaha kama kaftano, waxayna idhaahana kan waxba kaba soo qaadno, waa walaashii kole. Guri habla lagu caayana kamaanaan soo toosin, ma fahantay?
We are very respectful, maasha Allah. That's why wiilasha Somaliland waxaan ku jeclahay waa dad xishmad badan. Kaamirada noo furade niyahow.
Hee, soodi iga xidhe, adaa iga xidhee.
I'm so sorry, waa kula kaftamaya.
Waa inaad ere waxa ma aha dee, dhib ma lahayn taasi.
May, wiil qurux badan baa tahay. Istaag dhahi maayo because wuu noo sheegay already heightkiisa.
Waa
Biraha ma qaadaa?
Anigu qofka ma idhaha macal istaag.
May, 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 may. Anigana maku dhahaya, ma garatay? Laakiin catuutiyaa tahay niyahow, maasha Allah. Waxaa tahay.
Waay, masha Allah, adiga ku dhawaad, maasha Allah baa tay inan dheer oo qalanjaayo. Waxaan ku uri Ilaahay qurux siiyey oo de waxaan ku uri geeli laga bixi jiray iyo qoriga oo jilibka laiskugu laabaya baa tay.
Yaa jilibka laisku laaba, maxaa laga wadaa?
Yacni fardaha laga bixi jiray.
Jilibka kan maa la laabaa marka?
Maya, ma aha, waa marka fardaha la bixiyo.
Oh, okay, waa naxabee.
Haa, fardaha markay fadhiisanaya jilibka laabaa horta la sii deynayo.
Okay, adiga weligaa naag ma guursatay, naag ma shukaansatay, romantic ma tahay, lacag ma qabtaa? Like, ii sheeg noloshaada, iiga sheekee.
May, weli horta ma guursan. Inan yar baan iska ahay, dhalinyaraa. Alxamdulilah, Ilaahay wax siiyey, iska shaqaysta. Waxaan ku idhi dantiisa raacda, dantiisa ka adag. Romanticna dee filimada, filimaanta Hindiyada waan yara basaday.
Hindi romantic maahan yahow. Dadka Iska oynayo.
Ee, dhegeyso. Ma anigu oohinta de maana dhalana, dhegeyso.
Ma daawataa filimaanta Maraykanka oo jaceylka ah?
May, waxaan ma daawo. Kaa waa Hindigii baa igu dambeeyey waxaan daawadaba. Imanka filimaan maca ma daawado.
Soo filimaanta Maraykanka ma jeclid romantiga ah?
Ma jeceli. Anigu stiikarada meelaha ka arka, laakiin ma jecli, ma taageero. Laakiin anigii waa romantic ka samaysanba. Haddaad ii timaadaan quraada imika waxaan kula ku yar turjumi karayaa sidii kuwa America oo kale hadee waxaa ma dhaamo.
Filimaanta Maraykanka ma daawatide? Se iigu like waa ii duduuga, maxaa ka wadaa massage?
Haa, massage dee waa ila filimaanta waa massage iyo baabahe. Laba laba u celi weeye dee, soo qaado fariisi.
Wallahi reer Burco fani waaye. Okay, romantic iyo halaasaa ka dhigteen, maasha Allah. May horta waa kusoo follow gareynayaa, wiil fani ah baa tahay.
Maasha Allah, kuguma halay Amiish oo kale. Dhegeyso Amiish. America haddaan imaado uu Ilaahay waxaan kudhi keeno, Ilaahay baa ogadaya inaan imanayan kale. Gobolkee ka joogtaa aan kusoo degay?
Aniga waxaan joogaa Washington, Seattle.
Washington, Seattle. Rag badan oo asxaabni baa joogay.
Haa, wiilal friends aan nahay oo Burco ka imaadeen aa joogaan oo hadda imaadeen. Ay adi waxay joogaan dhowr adi 2 sano, sanad camal.
Derbi kaboodkii baad noo sheegaysaa annaga nagada kuwa.
Maxaa dadkaas naf ma laho?
Ma dad kale ma xisaabsado. Igada anitee baa laga iga dabagey kuwaasoo hadhow iga qol iga soo furanayaane.
May dhar wiilal afgaaban waaye.
Waa ragga keliya intay America tagay waxaan ku idhi naynkreba.
Fanaaniinta Maraykanka maxaad se isku tihiin, ma taageertaa?
Ma fanaaniinta Maraykanka? Yaa Maraykanka jooga? Kuwii Afrika ka tegin baa joogay.
Maya, fanaaniinta cadaanka gaalada ma sheegaysa.
Haddaan Sheegaysaa.
American fanaan.
Ma taageero.
Sabab? Hal qof aad dhegeysatid ma jiro?
Ma dhegeysta macaal.
Ah, okay, fanaana ku rabay.
Anaa Runta igu kaalay dee, ma bee baa sheeg sheegaa.
Chris Brown, 69, ma taqaanid?
Waxaa meelaha ku maqlay, ma daawaday laakiin.
Chris Brown hal hees u qaado, ma ii heesi kartaa?
Maye, maba garanaya baan kuleeyahay, xaggaad igu sii wadaa adigu qudhaadu ma tuumbada madar yare ee raacay aqoon madalaadee.
Khamar Suugaani bisaa dhegeysataa miya, iyo Cali Cabdikariin Cali Shaah iyo?
Haa, kuwaasan marmar baan yara dhegeysana macal kuwa markaana niyadda wahayna ma dhegeysano.
Maya, Google waxaa ku qortaa 69 fanaan la dhaho, waa fanaan khatara oo shidan.
Haye, adu ma noo heesi kartaa?
Aniga waa heesi karaa, laakiin indhaha igu badano.
Haa, mee waa run, indhaha kuwa indhihii caalamka ku haya. Ilaahay gabadh wax u dhiibay baatay kowdhe isha Ilaahay kaa duweye.
Insha Allah. May, maraa soo waxaa imaanayaa Somaliland, markaasaa heesayaa.
Burcaan ugu kaale, Burco, Burcaan rabna anagu.
69XX ka waryaa Ilaahay qaar dadkan Soomaalidan qooq bay tacbaan leeyihiin.
Ay way waalayaan dadka, commentigooda lama eega dee, waa fadara fadara wey, anaa ahaa jiray.
Ilaahay. Waa nii keenayaa Soomaaliya, haddaa jahada niga dhuminin beenaa ii sheegay.
Yaa noo keenaysaa?
Fanaan maalin fanaan cusub aan barayaa.
Me waa markaa markii fanaanka.
Ya.
Fanaanka xagu joogaa?
Fanaaniintan Maraykanka joogaan ka wadaa.
Ah, sax, dhegeyso amishay.
Okay, Marcos ma soo galay? Geema ciyaari rabay, adiga waa kusoo follow gareey daniyaho.
Haye in adeer, waan ku salaamayaa. Dee waan ku soo qabanaya insha Allah. Bal laandheeraa tee, waan ku salaamaya adiga asxaabtaadaba.
Sidoo kale, haye.
Inanta ka xishooda oo commentiga xun ka daaya in adeer.
Dadka markaa saas dhahda kasi daraaniyaho.
Maahe.
Asaas.
Commenti wanaagsan usoo qoray in adeer, Ilaahay ka boqo, laakiin ha ku soconina dee, yaa ha ku taraarixina, waa fariid yare.
Ah, hay, barasho wanaagsan. Magacaaga muxuu ahaa?
Haye. Axmed baa la yidhaa magacayga.
Waaw, magac fiicana qabtaa.
Maasha Allah, kugu maali waaye, waan ku salaamayaa.
Hay walaal.
Haye quruxey, haye.